Wallah. Haya, live-ka caba sug wax yar live clear. Hi, soo dhawaada guys, meel walba joogtaan soo dhawaada. Waa jimco wanaagsan, waa odayga Mustafa Xaamud ah. Meel walba joogtaan soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa maanta arrintii ugu dambeysay, xaaladii ugu dambeysay, gabadha yariista 12 jirka ahayd Caaisho oo Gaalkacyo lagu kufsaday. Xaaladii ugu dambeeyey ayaan ka hadlaynaa. Asxaab badan baa soo qabanaya maanta haddii live-ka ay joogaan Gaalkacyo. Soo dhawaada guys, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka hadlaynaa wararkii ugu dambeeyey, xaaladii ugu dambeysay ee Gaalkacyo, gabadha yariista 12-ka jirtay oo la kufsaday oo la dilay. Aabaheedu ooyo, social media ka ooyayo, ma fahamta? Uu leeyahay cadaalad dara heesa, uu leeyahay afartii ugu afar baa lasoo qabtay, afartii lasoo qabteen labaa baxsatay, ma fahanteen guys? Labaa baxsatay oo carartay oo la dhoofiyey oo qabiil ahaan lagu dhoofiyey. Labadii soo hadhana ilaa hadda cadaalad lama siin, ma fahanteen? Waa kiiskii ka dhacay oo kale, ma fahanteen? Ka dhacay oo kale, kiiskii ka dhacay oo kale, isaga naftiisa ka dhacay Mudug ka dhacay, isaga naftigiisa oo kale u ahaa kiiskan. Kiis waxa weye inaba caadi ah, waa kiis aada xun. Marka waxaan la yaabay, aniga waxaan la yaabay, maxaa dadka qabiil lagu daafacaa? Maxaa reer Puntland ay qabiil ugu daafacayaan? Gabadha hadda ka dhalan lahayd qabiilada waaweynka oo Puntland waaweynka hadday ka dhalan lahayd, cadaalad dara heli. Laakiin waxaa leeyahay oo qofkan waa qabiil yar uu ka dhashay. Odaygii wuu ooyaya, odayga social media hadda ka daawanaya isagoo ooyaya, isagoo ku haya cadaalad dara ay heesa, ilaa hadda meeshii kuma haya. Labadii ugu dambeysayna way baxsadeen. Niyo inuu aqligu shaqeeyo weye, inay dadku damiir lahaadaan weye, ina mataqaanaa wixii dembiga geystay in lasoo qabto weye. Maaha in la isdadaawado, maaha in qabiil la daafaco, maaha in la dhaho oo kan waa in adeerkay, kan waa abti waa u ahay, kan waxaas wax fiican maaha. Gabar yariisa oo 12 jirtaa la kufsaday, ilaa hadda faamiligii gabadha ka dhalatayna xataa lama xaal marin. Waxaas waa bullshit. Ilaa hadda xataa faamiligii gabadha war xataa xaal iska daa, xataa madaxtooyada laga xiranaya. Odayga Garow tegey waa la aqbalay, igu sawir baa ka dhacday. Mar dambe war iyo xaalad kale iyo war kale iyo kiiska waxaan kuu qabananaa iyo wallahi war kale lama siin. Marka waxa weeye, ani waxaan la yaabay dadkii markii saas loo sameeyo, soo kufsiga ma sii badanayo? Kufsiga soo caado ma noqonayo? Kufsiga soo ma noqonayo wax biyo in la cabo ah kale ama in uu noqonayo wax koob shaah la cabo oo kale? De because haddii raggii, laakiin dhalinyaradii afartii nimankii lasoo qabtay maa la toogto? Haddii run la sheegayo, qabiilaa lagu daafacaya. Wallah wallah, everybody qabiil wuu ogyahay inuu qabiil Soomaali waxay noqotay meesha cadaalad ugu xun, gaar ahaan Puntland cadaalad kama jirto. Haddii ahaan lahaayeen oo ay ahaan lahaayeen mataqaanaa guys, ay ahaan lahaayeen mataqaanaa nimanka gabadhu, haddii ahaan lahayd nimanka gabadha dila ciddooda, ama haddii ahaan lahaayeen madaxweyneyaasha ilma adeerayaashood ahaan lahaayeen, gabadha ay ahaan lahayd mataqaanaa, wallahi bilaa tola nimankaas xabad baa lagu dhufan lahaa. Laakiin waxaa leeyahay gabadha waa iska qabiil yara ka dhalatay, bababa gabadha waa iska maskiin, ma fahant? Marka anu waxaan la yaabanahay oo aan ka sheekeynaya oo maanta life usoo galo waxa weeye Caaisha, gabadhii yariista ahayd oo mataqaanaa 12-ka jirtay oo yareed, xaaladeedii waa la kufsaday, way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Faamiligeeda xaaladeeda xaggii lagu ogyahay? Faamiligeedii ma la xaalmariyey? Faamiligeedii ma loo sheegay? Ma layidhi nimanka waan kuusoo qabanay, cadaalad bay u baahan yihiin? Faamiligeedii ma layidhi hoo waa kuwa nimankii ee waxa hartaan ku sameeya? Lama oran. Waxaa la yidhi already oo nimankii waa lasoo qabtay, hodhowna waa la sii daayay. Taas maxay ku caddeynaysaa? Cadaalad darro, inaan cadaalad waddanka ka jirin, ma fahant? Ma fahant? Cadaalad xun, cadaalad xumo weeye, waa cadaalad ugu xun oo ka jirta Soomaaliya. War gabadhii yariista, Ilaahay u naxariisto, gabadhi way dhimatay, faamiligeed, odaygii aabbeed uu ooyaya, odaygii aabbeed social media ku ooyaya, odaygii aabbeed wuxuu ku haya oo cadaalad baa u baahanaya. In la isku sasawiro ma baahna, in madaxtooye la geeyo oo sawir laska qaado looma baahna, ma fahant? Cadaalad baa loo baahan yahay, in cadaalad gabadha u hesho faamiligeeda ani ka hadlaya, ma fahant? Madaxweynaha Puntland already hadda 4 bilood buu hayaa, wuxuu cadaalad sameeyey male. Gobolada xataa Sanaag oo mataqaanaa gobolada Sanaag oo nabad ahayd xataa hadda dagaal baa ka socda laleeyahay, oo mataqaanaa Cabdiweli Gaasa fiicnaaba oo dagaala ka socda oo ciidan Somaliland iyo ciidan Puntland iyo maaha baatiga leeyahay, ma fahant? War Diiniyow, 4 sana 4 bilooda madaxweyne tahay, 4 bilooda madaxweyne tahay, wadankii halkaad wax u tar laheed, cadaalad dadka siin laheed, garsoorka dhisi laheed, maxkamadaha dhisi laheed, awood maxkamadda awood lahaan laheed, but weli waddanka waxaa ka jira qabiilaa ka jira.
Ma fahanteen, guys? Qabiilaa ka jira weli oo qabiil xunaa ka jira. Waxaa nigu caddeynaya inuu qabiil ka jiro oo weli qabiil Puntland ka jirto oo weli Soomaaliya qabiil ka jirto oo everybody meel walba Soomaaliya dow qabiil ka jirto. Gabadha yariista reerkoodii aaway? Xagee ku dambeeyeen? Xagee ku dambeeyeen gabadha yariista? Odayg waa ka ooyiyo, social media fadhiyo oo ooyiyo, uu leeyahay aniga cadaalad baa u baahanayo. Uu leeyahay afar baa lasoo xiray, afarta lasoo xiray laba ilaa hadda lama hayo, labaa la haya, labadaasna waxaa leeyahay waa la fasaxaya. War qof dembi gala see loo fasaxaa? Waa criminal. Qofka dembigu galaba see loo fasaxa qofkan? Ma la isweydiiye horta? Caqligu inuu shaqeeyo soomaa? Ma garatay? Qofkan dembigu galay, gabar maskiina oo cunug yariisa oo aan under age ahayn oo qaangaar ahayn oo weli xataa noloshii arag ayuu dilay. Waayo loo fasaxaya? Waayo qabiil lagu daafacaya? Ma fahanta? Gabdhaha Soomaaliya inay kacaan wey, inay mataqaan mudaharaad sameeyaan wey. Ma fahanta? Because raggaas xaanba ma sameynayaan. Canjeel haddaa u dubto, haddaa dharka u masaxdid, haddaa wax walba u samaysid, haddii mataqaana wax rabtid u samaysid, biri saas gabadha loo galaa lagu geliya. Ma fahanta? Ma fahanta, guys? Waxaan la yaabay wey, waxaan la yaabay haddana dadka haddana raggii Soomaaliya jooga qooq baa haya. May guursadaan? Ma fahanta? May shaqaystaan oo dukaan yar furtaan oo guursadaan? May xataa wuxuu haddii xataa ay dhaqaale haysan oo leeyihiin oo qurbaa aadana waa tahriibina, ma ah laba xaba may isku geeyaan oo guursada inta gabdhaha yar kufsanayaan? War gabadha way nala dhalatay, gabdhuhu way nala dhasheen, gabdhaha inaan dayacno maa. Hadda aan leefkii shalato gabar baan wareysanayay, nin bay guursatay. Marka ninkii guursatay faamiligooda ugu hadhay, wax walbay ugu hadhay, mabaad reerkooda ugu hadhay, wuu xumeeyey. Marka hal cunug ka dhashay xanuustay gabadhii, wuxuu yidhi niyo nagu kala kaxay qofiye, an adi isma naqaano. Waxaa sameynaya waa raggii Soomaaliyeed. Ma fahant? Marka waxa weye ani haddii mataqaana dad idaawanayaan oo madaxweynaha idaawanayo oo ama dad idaawanayaan ama qofka reer Puntland idaawanaya, inta badan waxaan dhihi lahaa cadaalad baa loo baahan yahay. Ma fahant? Cadaalad baa loo baahan yahay in mataqaan cadaalad laga hadlo wey. Ma garata? Cadaalad waa muhiim. Ama waxaan ka hadla waxa wey cadaalad inay hesho gabadha yariista oo Puntland lagu kufsaday. Ma garata? Haddii aan cadaalad helin, dee dadka Soomaaliya dhan cadaalad ma helayaan. Marka waxaa weeye cadaalad daro wey gabadh yariisa oo mataqaana oo age in mataqaana la kufsado oo la xumeeyo oo mataqaanaa familigeeda ay ooyayaan, meelaha social media kasoo ooyayaan. Waxa weeye madaxda Puntland cadaalad dare taas u tahay. Madaxweynaha diin wuxuu yahay cadaalad daro in mataqaanaa oo garsoorku cadaalad daro yahay, in maxkamadihii waddanka jirin, in awood qabiil jirto, in mataqaanaa weli qabiilka xoog leeyahay. Because gabadha yariisa familigooda in la xaal mariyo wey. Haddii xataa nimanka waa in la tusaa in mataqaanaa uu mataqaanaa garsoorku xoog leeyahay. Gabadh yariisa la kufsaday, nimankii waa la sii daayay. Waxaas maxay tahay? Bullshit. Adduunka xagee lagu arko waxaas? Su'aal mida kana blogayaan iyo mida kana xoolaa aan blog.